Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Talaada, bisha Decemberna waa 2. Muuqaalkan horaan ku fiirino warbixinta suuqyada stock marketka ama suuqyada saamiyada caalamka ayaan fiirin doonaa. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa prices kambaniyada, waxaan fiirin doonaa sidoo kale shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa labada kambani ee faa'iidada ugu badan sameynaya iyo labada kambani ee khasaarada ugu badan iyo kambaniga khasaarada ugu badan ku jira ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaan marka bilaabin, haddaan ugu cusubtiin ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kan like noo saara, faalla hoos noogu ranaysa faafiya. Ugu horreyn haddaan ku bilowno 500 kambani ugu horreeya garaafkooda, garaafka in muuqda ilaa 2016-kii kor buu socdaa ilaa haddeer. Garaafkaasi waa 500 kambani ugu horreeya Maraykanka. Bishaan hadda wuxuu sameeyey dhaaquu sameeyey waxa weeye hadda dhamaatay plus 0.23 ayuu sameeyey dhaaqa percentage, cagaar baa ka muuqda. Guud ahaan sanadka bisha koowaad ilaa haddeer wuxuu sameeyey plus 16% ay sameeyeen Nasdaq kambanigaas sameeyeen. Sidoo kale haddaad fiirsaan shucuurta, haddaan eegno iyaguna aan si kooban u eegno shucuurta inay ka muuqato waa 22, extreme fear ay ku jirtaa. Sida ka muuqata aad bay hoos ugu dhaceen marka shucuurta la fiirsho. Baqdin ayaa ka jirta stock marketka, baqdin ayaa ka jirta inta stock market. Haddaan fiirso stock marketka Maraykanka, haddaan ku bilowno ugu horreyn, gaar ahaan indexka wuxuu muujinayaa inay minus yihiin maanta. Dow Jones oo kale hoos u dhacday oo 0.90 ay hoos u dhacday, 90 ay hoos u dhacday. Sidoo kale 500 kambani ugu horreeya indexka sidoo kale 0.50 ay hoos u dhacay. Sidoo kale Nasdaq sidoo kale 100 kambani ugu horreeya iyaguna minus baa ka muuqda inta badan. Haddaan fiirno kambaniyada individual u fiirno kambani kasta, Nvidia maanta cagaar baa ka muuqda, iyadoo daaq bay samaysay, plus 1 6.65 ayay samaysay. Apple iyadoo maanta waxay samaysay daaq plus 1.5 ayay samaysay. Laakiin Google Alphabet C iyo Google Alphabet A labaduba maanta midna waxay hoos u dhacday 1.5 percentage, midna waxay hoos u dhacday 1.56% ay u dhacday. Microsoft sidoo kale hoos buu dhacday. Amazon maanta iyaduna 0.8 ay dhaqaaq samaysay. Broadcom casaan baa ka muuqda. Meta Platform iyadana Meta hoos buu dhacday. Tesla maanta iyadana hoos u dhaca ka muuqda. Meta waliba 1.1 hal hal percent, 1% ay hoos u dhacsan tahay. Sidoo kale haddaan fiirno, intaas waa kambanida waaweyn caalamka ugu horeysa. Hore haddaan fiirno badeecadaha sida dahabka kale, haddaan eegno iyagana iyo oilka, suuqa dahabka maanta sida ka muuqata hoos u dhacay ka muuqda, 0.83% hoos u dhacay. Sidoo kale wuxuu hoos u dhacay silver, isaguna maanta hoos u dhacay 1.31, 31% hoos u dhacay. Oilka, crude oilka maanta labadaba waxa ka muuqata tan North America iyo tan caadiga caalamka 0.3 ayay hoos u dhacday. Mid kale North America wuxuu hoos u dhacday 0.42 ayay hoos u dhacday. Natural gaska sidoo maanta waxa ka muuqata cagaar baa ka muuqata, isaguna kor buu kacay gaaska dabiiciga ah. Haddaan eegno marka warbixinta laga qoray sidoo kale kambaniyada, saan aragnay waxaa soo socota horta maalin Isniin tahay suuqa stock marketka, gaar ahaan stock market Mareykanka, aad buu hoos ugu dhacay, xoogaa hoos wuxuu kusoo xirmay isagoo hoos u dhac ku jira kusoo xirmay. Marka gaar ahaan technologyga way liitaan, technology stock market technology way liitaan. Waxaa iyaduna cadaadis saartay, culays saartay Bitcoin, iyaduna sidoo kale hoos u dhacday ayaa culays saartay suuqa. Marka sidoo kale haddaad fiiriso, waxaa jirta iyaduna iska jawaabda maanta jadwalka waxaa ku jirta inay soo baxdo riboodyo kambaniyo faa'iidada inay soo saaraa maanta jadwal ku jirta. Kambaniga la yidhaha CrowdStrike ayaa maanta soo bixi doona riboodkeeda faa'iidada quarter three. Waxaa kaloo soo bixi doonaa Marvell Technology, iyadana waxaa soo bixi doona riboodkeeda ee faa'iidada. GitLab iyadana waxaa soo bixi doona riboodkeeda faa'iidada. Okta waxaa soo bixi doona riboodkeeda faa'iidada. Marka sidoo kale markaa fiirsaan dhanka treasury toban sana, 10-ka sana waa bondka waqtigiisu yahay 10-ka sano, hoos buu dhacay maantay oo wuxuu dul hayaabayaa ilaa 4.08% hoos u dhacay. Asia markaan aragno, haddaan fiirno suuqyada Asia, stock market haddaan Asia aragno iyaga iyo haddaan fiirno meelahaas, sida ka muuqata stock marketka Asia indexka kasoo qaadanaynaa. Indexka sida ka muuqata horta UK haddaan ku hormarno, UK maanta waa cagaar weeye indexkeeda suuqa stock marketka. Japan laakiin iyadana sidoo kale waa cagaar. Sidoo kale Hong Kong iyada maanta waxa ka muuqata inay cagaar tahay, laakiin Chinaha inta badan Hang Seng indexkeeda waa minus buu hoos u dhacay. Chinaha inta badan maanta casaa baa ka wada muuqda. Marka suuqyada Asia waa isku qasan iyaguna, kuwana hoos buu dhaceen, kuwana kor buu kaceen. Yurub haddaad fiirsaan waa maanta waa plus weeye, Yurub cagaar weeye. Sida 100 kambani ugu horreeya, 50 kambani ugu horreeya Yurub, 60 kambani ugu horreeya Yurub waa cagaar. Jarmalka iyaguna sidoo kale waa cagaar. Talyaaniga, Faransiiska iyo Talyaaniga iyaguna sidoo kale waa cagaar dhammaan. Marka waxaad moodaa suuqyada horta Yurub maanta waa fiican yihiin, laakiin suuqyada Aasiya ayaa isku dhex qasan oo iyagu qaarna hoos u dhaceen, qaarna kor u kaceen. Sidoo kale haddaan fiirno kambaniyada maanta ku jira faa'iido ugu badan sameynaya, kuwa ugu waaweyn maanta oo dhaqaaq fiican sameynaya, kambaniga Mongo ayaa sameynaysaa Dhaqaaq maantay oo plus 24% ayay samaysay. Shareerkeedu kambanigan kor bay u kaceen kadib markii natiijadii la filayay ee faa'iidada samaysay quarter three ee aad u xoogganeed. Waxay ka sara martay sidii la saadalinayay ayay ka sara martay. Waxaa la saadalinayay inuu noqonayo, markaad fiirsho revenue-ga la saadalinayay wuxuu noqday 665 meelahaas milyan ayaa la saadalinayay, 670 milyan. Marka la fiirsho 600 waxaa soo baxday 39 milyan ayaa soo baxday marka la fiirsho soo baxday. Marka saadaasheeda marka la fiirsho, saadaasha ayaa ka sara martay kambanigan, oo saadaashii inta la saadalinayay ka hooseysa marka fiirsho. Marka earning per share keeda waxaa la saadaalinaya inuu noqon doono 1.4 ilaa 1.8, laakiin waxay kusoo baxday 1.3 ayuu noqday sharekeeda intuu qiimihiisa per share intuu kortay, intuu share kasta qiimihiisa kortay. Waxay ahaa waxaa noqotay 1.30, laakiin waxaa la saadaalinayay 1.44 ilaa 1.48 inay meelaha noqonayso. Sidoo kale dakhligeeda saadaasha marka la fiirsho wuxuu dhexeeyaa sanadaha, marka la fiirsho wuxuu dhexeeyaa 2.43 ilaa 2.44, laakiin sida dhabta waxay kusoo baxday 2.42 ayay kusoo baxday iyaduna. Company kale waxa weeye Grid Technology, iyadu kan technology qaabilsan, plus 18 ay kor kacday. Shareskeeda waxay kor kaceen, iyagana kor bay u kaceen maadaama quarter three ay aad u fiicnayd, quarter two ay aad u xooganayd. Revenuegeeda marka hore wuxuu kacay sanadka marka la fiirsho 272 ayuu kor u kacay. Resultiga marka la fiirsho iyo natiijada labadaba iyo sida la saadaalinayo labadaba, marka la fiirsho natiijada soo baxday iyo saadaasha la filinayo labaduba iyo saadaasha la filayo ayaa ka muuqata halkan. Waxaa muuqata inay saadaasha ay ka wanaagsan tahay revenue, saadaasha ka wanaagsan tahay ayaa ka muuqata. Saadaasha marka waxay udhexaysaa 200 335 milyan inay meelaha 345 milyan, laakiin waxay noqon doontaa ilaa 347 milyan meelahaas ayay sidee dhabta dakhligeeda noqon doonaa. Kambaniga khasaarada ugu badan ku jira maanta waxa weeye waa kambaniga biggest stock, waa kambaniga khasaarada ugu badan ku jira maanta waxa weeye Tenax Company Therapeutic. Kambaniga waxay ka shaqeysaa, waxay ku jirtaa minus 44%. Kambaniga waxay ka shaqeysaa dawooyinka ayay soo saartaa lagula dagaalamo prostate cancer. Kambanigan marka way quustay maanta, hoos buu dhacday, aad ba hoos buu dhacday, iyadoo weliba daawada soo saartay markaad fiirso proteinka u isticmaalaysay ee kula dagaalamaysay prostate cancerka ku daweynaysay active uu noqday, si fiican buu u shaqeeyey, laakiin haddana way quustay kambanigu. Ilaa 109 patient ayaa hadda lagu daweeyey guud ahaan, phase 1A iyo phase 1B baa la isticmaalay. Marka si xoogan ayaa marka loo isticmaalay. Waxay muujinaya marka proteinka loo isticmaalay marka lagu isticmaalay loo isticmaalay in lagu daweeyo prostate cancerka, wuxuu muujinayaa inuu si rate kusoo baxay inuu yahay 30% marka la fiirsho ayuu noqday intuu dadka ka daweeyey. Marka kambaniga marka waxay ka shaqeysaa waxyaabaha burooyinka iyo waxyaabaha kansarka laga hortago ayay rabtaa inay soo saarto, arrimahaas rabtaa inay soo saarto. Marka kambanigaas maanta khasaarada badan ku jira, minus 44% ayay hoos u dhacday kambanigaas. Marka warbixinta guud marka stock marketka intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda cusub nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka shilaagta noo.